Filimada aan Maraykanka laga fiirsadaan ku jiraa anigoo Maraykan la dagaalamay, mal wax igu sharfayna maleh.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi baa isoo diray buy. Macalin Mahdi iyo burcadda dhulkana waa qaraabo. Ilahay baan u dacwoon. Dugmitiganuna waa nadiif. Ayagoo waxay wataan inay burcad yihiin aan naqaanaa. Waraaqa dadka inay u sheegayaan oo naqshad sameeyaanna waa aragnay.
Cabdiqaasin ay la dhalatay, hebelay kan tahay, wax Cabdiqaasin igu sharfay male, wax aabbahay Salaad Booy igu sharfay male. Dhulkaan horaa sharci ugu dhacay, sharci dambe ma qabto, ha laga digtoonaado. Anigu dadkaasaan u digaa, dowladaydana waaba ka raja dhigay. Sababtii waxay tahay, bismillaahi raxmaan raxiim, aniga horta waa xabeebsanahay, ma hadli karoba. Waxaan la hadli waayena waa ciil iyo calool xumo. Dadkii aan isku haleynayay ninaa laga sheegay intuu cuntadii iska badiyo dhabarka ka dilaacay. Hase wuxuu yiri, oo ma dhabaroon u xilhayaa? Hadda anigu Xasan Shiikh oo aan u xilhayay oo inta itaqaanaa igu taqaano inaan taageeradiisa ahay, maantay inuu dhul aan annaka leenahay oo anigu aan ka mid ahay oo ku soo bixiyo noola oosto, horta ilaa hadda waxaan aaminsanahay ma aha. Waana qayliyey oo waa sheegay oo waa qalalaceeyey oo wax walba waa sheegay, wax aniga iga hoos qaadayna male. Idaacadaha waxaad ka maqasheen Cabdiqaasin ay la dhalatay, hebeley kan tahay, wax Cabdiqaasin igu sharfay male, wax aabbahay Salaad Booy igu sharfay male, wax magacayga iyo taariikhdayda igu sharfay male. Filimada aan Maraykanka laga fiirsadaan ku jiraa anigoo Maraykan la dagaalamay, mal wax igu sharfayna male. Hadda dowladda anigu wax codsiyahon u dirsanayo absolutely waaba waa ka quustay. Waxaan u digayaa dadka xoolaha leh oo xoolaha laga qaadayo oo dhulka inay gataan la rabo, oo dibad jooga oo dal jooga oo baar Afriig beenta lala fadhiyo looga qaadanayo lacagtooda. Dad yahow, lacagtiina yaan lagu qaadanin been. War itusoo itaabsii ku gata xoolihiina. Dhulkaan aniga deganahay oo 40 sano aan deganaa oo sharci Maxamed Siyaad Barre aan ku deganaa aa laga gaday nin hadda la sheegay in laga gaday oo yidhi anaa layga gaday. Waxaasaa uga digayaa ganacsatada iyo dadka dhulka raba. Dhul caraday ka batay, dhul sharciyaysan gata. Dhulkaan horaa sharci ugu dhacay, sharci dambe ma qabto, ha laga digtoonaado. Anigu dadkaasaan u digaa, dowladaydana waaba ka raja dhigay. Sababtii waxay tahay inta codsi u dirsado qayliyo qayliyo qayliyaan wax ii soo jawaaba, ama xildhibaan aniga iga soo wakiil iga ha ahaado, ama taliye aniga wakiil iga ha ahaado, ama madaxweynahan u riyoonayo ku riyooday guushiisa ha ahaado, wax ii soo jawaaba markaan waaye, aniga dowladda waaba ka raja dhigay. Dadka Soomaaliyeedoo, haddaad xoolihiina ka naxaysaan, dhulaad gadataan raadsaday. Inta dhulkan sharciyow leeyahay waa dhulka Villa Baydhabo ku dhegan oo dhinaca Buulaxuubey uga dhegan oo ku dhegan sarta la yidhaha sarta jaallaha loo yaqaano. Meeshaasi waa dhul sharciyaysan, yaan lacagta laydinkaga dhicin. Asalna kala barkeeda biyo degeen waaye, meel laydinkaga gadaba maaha, iska ilaaliya. Intaasuu iiga dhan.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi baa isoo diray buy. Macalin Mahdi iyo burcadda dhulkana waa qaraabo. Macalin Mahdi bay amarkan soo baxshay, doonaya adeerkiis aabbihiis la ilma adeera baa dhulkan soo qaatay kule. Ilahay baan u dacwoon. Dugmitiganuna waa nadiif. Ayagoo waxay wataan inay burcad yihiin aan naqaanaa. Waraaqa dadka inay u sheegayaan oo naqshad sameeyaanna waa aragnay. Xaafadan oo Villa Baydhabo dhabarkeeda dhinaca koonfure uga dhegan waxaa dhacday in lasoo weeraray oo qolo burcad dhuleelay soo weerartay. Burcaddaas baa waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska, maxkamadaha kala bedelan Inaan ogeysiino dhulkaasi waa dugmiti. Way naga diideen dugmitigeenna inay fiirshaan, way naga diideen cabashadeenna inay wiil annagu wiilal baa aragnay ciidana dhulkana niman baa soo qaatay ganacsataa, hoteelada dhabarkooday joogaan. Dhulkaas nimanka soo qaatay suuqay ku gadaan, suuqay burcadnimo ugu gadaan. Dhulkaas waa dugmiti. Madaxweynahan madaxweyne ka horreeyaa bixiyey. Mudane madaxweyne, dadkan adaa u dhaartay, madaxweyneheenni baana ta si aad iyo aadaha baana lagaga taageersanya meeshaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa burcadda dhulka inaad naga qabato. Afkaaga waxaa nooga sheegtay dugmiti dhul leh inaan la taabanayn. Warka madaxweynuhuna waa dekreeto sidaan u naqaano. Inta aan soo magacaabay oo taliyo ciidan leh, oo guddoomiye baarlamaan leh, oo ra-iisul wasaare leh, oo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leh, waxaan ka codsanaynaa inay burcaddaa naga qabato. Dugmitiyadii wariyaashaan tusaynaa, gobolkaan geynaynaa, maxkamaddaa geynaynaa. Waxay la fiirsadeen oo la eegteen xilligii maxkamaduhu fasax, halkii bilow maxkamaduhu fasaxa lahaayeen. Nimankaa burcad dhuleedka oo ordaaya oo hungurigu wado waa inaan ka qabtaan rabnaa. Waxaan kaloo meeshaan baaq uga diraya ganacsatada hoteelada meelaha qabo wax looga gadayo, yaan laydkaga gadin dhulkiina, waa dugmiti. Maxamed Siyaad Barre noonastadii waxaan haysanaa Maxamed Siyaad Barre, tii maxkamadahaan haysanaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo dadka xaafaddan degan dacwi maxkamad bay isla fuuleen. Dadkan baana loo xukumay, cadaaladdaana xukuntay. Qolada dadka mara habaabisa oo dadka ku diraysa oo dowladda iyo dadka isku diraysa, waxaan leenahay mudane madaxweyne, adaa qaba karee naga qabo. Golaha garsoorku ha qabto. Madaxweynaheenna waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inuu burcad dhuleed naga qabto. Waa naqaanaa kuwii ka bicinayana naqaanaa, ma kala fogin, laakiin burcad waxba iskuma ihin. Annagoo qaraabahana burcad waxba isku ahayn. Nafteennay u socdaan, maalkeennay u socdaan, madaxweynaha sharaftiisay u socdaan, dowladnimada Soomaaliya u socdaan. Dhammaan meel ay u roon yihiin lama arko. Annaga horta dugmita waan haysanaa. Adiga wariyaha hadda ku tusaya saacaan haddeertaana guddigaan hadda waa guddiga xaafadda ku haray, guddigii gobolkay jiraan, gobolkay ku maqan yihiin Banaadir. Dadaalku meelo badan buu ka socdaa. Midda Ilaahay baa ugu horeysa, Ilahay baan u dacwoon. Dugmitiganuna waa nadiif. Ayagoo waxay wataan inay burcad yihiin aan naqaanaa. Waraaqa dadka inay u sheegayaan oo naqshad sameeyaanna waa aragnay, laakiin wax ay wataan annagoo isma lihin, xaashaa lilaahiya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulkan soo siiyey niman. Haddii ay qaldeenna inuu la xisaabtamo ayagaa laga rabaa, laakiin dhulkaani waa dugmiti. Ayagoo waxay wataana dugmitiina ma jiraan. Waa meel kastoo ay wataan waa been, waa burcad. Ganacsatada looga gadaya dhulkaas Hotel Safari waxba qarin maayee, dad aan qaraaban nahay ay carbuun ka qaateen oo yidhaahdeen dhul fiican baa idiin haynaa, dhul wanaagsan baa idiin haynaa. Dhammaan waa arrintaas waa been. Kuwa soo qaataan aana kala fogeyn, laakiin burcad maanta sheega ma anugu. Ilaahay baan u dacwoonnay, dowladda Soomaaliya aan u dacwoonnay, Xasan Sheekh Maxamuud aan u dacwoonnay, burcaddaas inuu naga qabto. Xaafadda waxaa noogu yimid taliyaha qaybta galbeed, ninka la Yaasiin. Yaasiin markuu noo yimid waan la hadalnay. Markaan la hadalnay wuxuu yidhi aniga madax baa iga sarreysa, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi baa isoo diray buy. Macalin Mahdi iyo burcadda dhulkana waa qaraabo. Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo annaga baa lagu soo afjaray. Ciidankii noo yimid Macalin Mahdi bay xaggana u dhaafi waayeen, xaggana u dhaafi waayeen. Nama oran Ganacsatada xataa nooma sheegin, ayuu nagu duurkan ka helna, laakiin Macalin Mahdi bay amarkan soo baxshay, doonaya adeerkiis aabbihiis la ilma adeera baa dhulkan soo qaatay lug ku leh. Ismaaciil Wardheere in la yidhaahdaa lagu sheegay. Waxaasi waa iska war, laakiin annaga wiilasha booliska oo sharafta leh oo noo yimid waxayna yidhaahdeen taliyaha gobolka Banaadir aana amray. Waraaq maxkamadeed nama tusin, noonase madaxweyne nama tusin, waraaqa kale nama tusin, dhammaantood intaas wey.